Horeyn marti sharafta kala duwan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, taliye ku-xigeenka laanta socdaalka, maareeye ku-xigeenka hay'adda iyo agaasime waaxeedada, madaxda shirkadaha iyo ganacsatada halkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa annagoo idinku marti qaadnay maanta inaynu xadhigga ka jarno mashaariic kala duwan oo aynu ka hirgelinay madaarka caasimadda, oo 90% ay hirgelisay hay'adda duulistu, 10-ka soo hadhay inay wasaaradda maaliyaddu hirgelisay, 100% laga hirgeliyey miisaaniyadda qaranka oo wax deeqa iyo wax deyna midna aanu ku jirin. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa. Annagoo subax hore idin casuunay, waqtiga saa usoo ilaalisan iyo goortaa noo timaadeen, waan idinka mahad celinaynaa. Mashaariicda maanta aanu xadhigga ka jarnay qiimahoodu wuxuu taagay $600,000. Wax hawl yar maaha marka adeeg airport laga hadlayo. Runtii markaynu ka soo bilowno xafiisyada dibadda aanu ka samaynay oo ay degi doonaan baananka Somaliland, shirkadaha diyaaradaha, cargoga iyo travel agencieska, hoteelada, culays badan buu madaarka ka qaadayaa runtii, maadaama madaarku uu ballaadhay, rakaabkiina kordhay. Runtii cidhiidhi baanu gudaha ka dareennay inay xafiisyadii iyo shaqadii ka wada socoto. Qaybta kalena waa qaybtii soo dejinta oo ahaa runtii mashiinka shandadaha wareejiya iyo hoolka dadku ay shandadaha ka qaataan, oo intii uu ahaa 50% aanu ku darnay oonu ballaadhinay. Qaybta kalena waa mashiinkii wasaaradda maaliyaddu ay keentay oo ahaa runtii intii Somaliland jirtay markii koowaad aynu inagu iibsano mashiin aynu inagu leenahay oo ay runtii aan shandadaha ku baadhayno, wax badanna ka qabtay. Iyo maanta halkan aynu joogno oo ah inaynu markii koowaad furno business lounge iyo VIP dii dowladda oo qaybta sare ah oo si casriga u shaqaynaya, oo runtii aad iyo aad loo bilciyey intii awooddeeda karaankayga ahayd aanu samaynay. Mashaariicdaas aanu isleenahay wada shaqaynta laamaha madaarka ka howlgelaya dowladda wada matalaya iyo kuwa privatekaba wax weyn buu runtii ka kordhinayaa. Shirkadihii dhisay baan runtii u mahad celinayaa hirgeliyey. Cid kastoo nagu gacan siisana aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Runtii madaarka caasimaddu, sida aad sheegteen, intan in ka badan buu u baahan yahay. Waxaan doonaya halkan ka caddeeyo, garoommadu marka mid terminaal cusub la dhiso, kii hore lama dumiyo. Garoonkeenan wuxuu noqon doonaa terminal 2, ka cusub ee la hirgelin doonaa terminal 1 buu noqon doonaa. Wuxuu gaar u noqon doonaa international flight-ka, kana localka loo dayn doonaa. Marka wixaynu halkan ka qabannay waa hanti aynu leenahay, aynu sii horumarinay wey. Sidii ku jirtay khudbad sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka caasimadda waxaa laga dhisi doonaa terminaal casriya oo iska kaashanayaan dowladda Somaliland, ay bixinayso kharashka oo dhan, laakiin maalgelinta ay leedahay shirkadda Dahabshiil. Garoonkaasi runtii garoon aynu ugu talagalnay 50-ka sane soo socda inuu terminaalkaasi uu shaqeeyo weeyaan. Terminaal lagu degdegayo maaha. Farsamadiisa imika 90% way noo dhammaystiran tahay, laakiin wuxuu bilaabmi doonaa sanadka 2024-ka. Waa package, waa terminaal weyn oo runtii qalabkiisa oo dhan leh, aada looga shaqeeyey, qaadaya rakaab 1 million sanadkii aan ugu talagalnay. Iminka waxaynu taagannahay sanadkii dhaweetay statisticska 250,000 oo rakaaba ayaa Somaliland yimid, soo degis iyo dhoofis. Marka waxa kaasna waxaa laga dhigay waa afar laab. Marka waxaan ugu talagalay, weliba wuxuu sii leeyahay option kaloo ah in isagoon la dumin dhinacyada laga sii ballaarin karo. Terminaalka waxaa la socda laba mashruuc oo kala ah lightingka garoonka caasimadda oo ah in habeenkii laga degi karo oo certified noqon doona insha Allah, iyo qalabka la yidhaahdo instrument landing system oo ah qalabkan kabtanka u saamaxaya inuu isagoon garoonkii arkayn degi karo. Saddexdaa mashruuc oo wada socda insha Allahu sanadka 24 ee 2024-ka la hirgelin doonaa. Maalin gaaraan u noqon doonaa insha Allah, gacantaana lagu hayaa, dadweynuhu sidaa ha u ogaadaan. Qodobka kale doonaya inaan caddeeyo waxa weeyaan, intii hay'adda aan xilka qabanay, runtii rag dhalinyaro oo maariin ku-xigeenka ugu horreeya ee la shaqeeya hay'adda iyo madaaradeedu runtii guulo fiican bay gaadheen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya as a team work.
Dhinacna odayaashii baanu tartan kula jirnaa. Aad iyo aad baanu runtii u dadaalay. Waxaan ku guulaysanay garoonka Ceerigaabo inuu shaqeeyo muddo sannada oo wiigii 2 cisho flightku u tago. Iminka waxaa iyadana wiigan bilaamaya oonu soo dhammaystirnay garoonka Burco oo tijaabadii kusoo biiraya isaguna. Garoonka Boorama, si Xildhibaan Fuwaad sheegay, mashruuciisi isagana waanu saxeexnay, bisha soo socotaan soo dhagax dhigi doonaa. Isagana waxaan u sameynaynaa runway kaa Ceerigaaba laga sameeyo kalaha. Waxaan rabnaa muddo kooban in magaalooyinka Somaliland ee gobollada waaweyn inay helaan runtii flight loo kala oo maaragtay garoon yaroo diyaaradaha marxabadii tegi karaan inaan u samayno. Mustaqbalkana kaasunbaa daamurka la saari doona haddii la yidhaahdo. Garoonka Boorama wuxuu uga yara habsaamay maadaama magaalada bartankeedii uu ku yaallo, dhulkiisii baana lagu qabsaday. Marka lacagtii waxaanu ku horreysiinay siliga, maadaama annagoo intaa ku horreysiinay siliga ayaa haddana 30% dhulkii madaarkaa lahaa ay dad qaateen. 70% baanu ku gaadhin. Marka intaan runwayga dhisayna aan intii kale la isaga siligii baan ku horreysiinay, waanu soo wada xayndaabnay. Waa garoonka keliya imka xidhan. Insha Allah runwaygiina waanu u bilaabi doonaa. Waxaanaynu u baahannahay Somaliland, maadaama dhaqaalaheena xoogaa sare u kacay, transportkii waddankuna uu gawaadhiduu marka hore ahaa, inaynu ku soo kordhino inuu xagga cirka iskaga xidhmo gobolku. Muddadaas sanadka Ceerigaaba shaqaynaysay, rakaab keliya Ceerigaaba diyaaraddu kama soo qaado. Waxaa kordhay wax soo saarkii waddanka. Waxaa laga soo qaadiraa malabka, waxaa laga soo diraa beeyada, waxaa laga soo diraa khudradda. Yacni wax badan bay runtii isu socodkaasi uu kordhiyey. Taasaan iyadana insha Allah kusii wadi doonaa. Intaasoo mashaariica waxaan fulinaynaa iyada oo lacagtii hawada Jamhuuriyadda Somaliland weli Xamar ay xoog inagaga haysato, heshiiskiina ay diiday inay fuliso dowladdii Farmaajo. Heshiiskii Madaxweyne Xasan Sheekh nala galay, madaarada waxaa lagu dhisaa lacagta overflightka la yidhaha. Diyaarad kasta waxaa laga qaadaa inta minid ee hawada ku jirto. Route-adka ugu caansan ee Somaliland iyo Soomaaliyana Somaliland bay ku yaallaan. Lacagtaas sanadkii, sida maareeyahoodu sheegayey, 30 milyan bay sanadkii sare u dhaafta. Heshiiskii aanu Turkiga ku gallay saddexda jeer wuxuu ahaa Somaliland in leeda 40% lacagta, taasoo macnaheedu yahay inaanu sanadkii 10 milyuun in ka badan qayb u heli lahayn haddii lacagtii hawada aanu qaybteeda heli lahayn. Deeq iyo deyn midna umaanaan baahneen haddaanu lacagtaa gacanta ku hayn lahayn. Rajo badan baanu ka qabnaa maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh oo dib loo doortay uu yimid, ballanqaadyana waanu ka haysanaa inuu fuliyo. Haddii uu fulin waayena, kolleyba marar badanna waan ku celiyey, optionkaygu wuxuu ahaa in si wanaagsan hawada aan la siyaasadayn, aan la isku dul qabsan. Haddii Soomaali ay kala dhib kala mudato, muddo la kala maqnaa, bal inaynu wixii keliya aynu wadaagna hawada noqday in la isfahmi kara laga eego. Ballanqaadyo badanna runtii waanu ka haysanaa, waanu ka rajo weynay inay hirgeliyaan. Hadday hirgelin waayana, qaran ahaan waynu isku tashan doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waxaasoo adeega waxaanu qabanaynaa annagoo aan haysan lacagtii primary-ga ahayd ee loogu talagalay madaarada in lagaga shaqeeyo. Marar badan aanu dacwoonay way jirta, aanay kaawo warqad u qornay. Iyagaa la sugaya inay garteenna iyo maaragtay arrinteena qaataan. Qodobadaan ku heshiinayna wuxuu ahaa uun saddex qodob: inaan hawada la siyaasadayn oo hawadu ay siyaasadda ka madax bannaanaato. Waana qodob wuxuuna waafaqsanaa qodobkaasi qodobka koowaad ee Chicago Convention adduunyadu ay isugu timid 1945, inaan markii dagaalkii labaad ee dunida laga soo baxay inaan wadanba wadan buu hawada ka xidho. Dhibaato badan baa lala kulmay. Marka waxaa lagu heshiiyey wixii kaste la isku hayay inaan hawada dib dambaysa siyaasad loo gelin. De waa aragteeno, marar badan bay runtii dowladdii Farmaajo isku dayday inay diyaaradaheena farageliso. Iminka kolley dowladdan dambe wax dhiba kamaanaan arag. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay Hargeysiya Muqdisho helaan laba tower oo iskaba oo one iyo two isu ah, oo midna uu qeybta waqooyi oo dhan ilaa Puntland ku jirta ka Hargeysa maamulo, ka Muqdishona qeybta koonfureed uu ka fargareeyo. Qalabkii loogu talagalay stationka Hargeysa in lagu sameeyo wuxuu muddadii kaga dhacdu ku expire garoobay, lifetimekiisu 5 sano u ahaa. Dowladdii Farmaajo Baydhabay geysay. Waxaan hayaa imika sawirkiisa isagoo karaatoon ku jiro Baydhabo yaal. Waa Hargeysa loogu talagalay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaanu dakhliga qaybsanno, lagu qaybsaday ratioda 60 iyo 40.
Saddexdaa qodob baan ku heshiinay. Dee saddexdii qodob midna ma hirgelin. Marka insha Allahu iyadana kolley madaxweyneyaashuna ay ka wada hadleen, rajo badanna waanu qabnaa. Diblomaasiyaddan fursad siinaynaa inta la dul qaadan karo, kaadi badanna waa loo gogol badiyaa. Intaynu sugi karna waynu sugayna haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Qurba joogga iyo reer Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa terminaalkeennii weynaa wuu soo socdaa. Waxaanu yaro diidnay iyadoo dhagax dhigii aanu dhoweyn inaanu soo dayno dhisaynkiisii oo media ku baahino, laakiin haddaanu haynaaba imika, haddaan iminkaanu baahin karnaa dhisaynkiisii oo dhammaystiran baanu haynaa. Laakiin waxaan rabnay maalinta madaxweynuhu dhagax dhigayo ee heshiiska la kala seexanayo inaan u dayno haddii Alla yidhaahdo. Waana guul fiican, waana terminaal ka qurux badnaan doona wadamo badan oo Afrika ku yaalla haddii Alla yidhaahdo.